Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, mu'min maaha qofka seexda isagoo jaarkii gaajaysan yaho uu og yahay, isagoo jaarkii gaajaysan yahay oo uu og yahayna. Yani taasi waxay tilmaamaysaa in xilkaa saaran yahay dadkana jaarka tihiin. Waxay nusuusta Qur-aan iyo xadiid laba tilmaamaysaa qaraabada in xilkaa saaran yahay. Qur-aankana in badan waa ku aragteen dil qurbaa midhan oo Ilaahay ka warramayo. Cidda wax la siinaya ayaa ka mid ah qaraabada, kuwa saaxiibka ah baa la tilmaamaya. Idan iscaadu laakhar, inaad dadka kale aanad xilku gurigaaga iyo carruurtaada iyo walaalada iyo intanu qura aanu ku koobnaane, inaad isku daydo hadba intaad awooddo bulshada kale inaad gaadhsiin karto. Waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan alcamalu calaa rafci iljahl, ummaddu aad jahliga ka faydo. Qof wax bartaya, laba wax bartaya, masaajid wax ka dhigtaya, iskuul wax ka dhigtaya, agoon waxbarasho ka bixisaya, waa waxbarisu noocay doonaysa hawa ekaato. Ha ahaato inaad dhaqaale ahaan uga bixisay, ha noqoto adigu inaad tahay aqoon-yahanka waxbaraya, ha ahaato diintiisa inaad bartay, ha ahaato aakhiradiisa wuxuu ku liibaani lahaa inay bartay. Waa rafci iljahli can ilumma. Ummadaha waxa ugu weyna haysta jaahilnima ugu badan. Wax badani waxay u xumaadeen aqoon darro. Haddaad ummadda aqoon dhaanto, ama mid adduun ha noqoto ama mid aakhire ha noqotee, inaad ka faydo jahligu waa xil lagaa sugayo, waa xil lagaa sugayo dadka inaad inta ya'siga iyo quusta ku dhacda inaad ka bi'iso. Dadka badh baa iyagoo nool dhintay, waayo wuxuu rumaystay inaan waxbaba la qaban karin. Wuxuu rumaysan yahay inaynu weligeen faqriga ku jirayno. Wuxuu rumaysan yahay dunida kalena inay horu marayso, inaguna weligeen inaynu reerayso haysanayno, dib u soconayno. Waa ya'si, waa geeri, qof nooloo dhintay weeyaan. Dadka inaad ya'siga ka saarto oo mustaqbalka u ifisid oo tustid inuu wax qaban karo oo ku caawisid siduu wax u qaban lahaa. Waxaa bulshada wax taraya inaad fadiilada iyo samaha faafisid, mahana ka hor timaadid. Xumo diimeed ha noqdo, xumo akhlaaqiyaad ha noqdo, xumo qabiil ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo. Bulshada waxa waxyeelaya inaad isku daydo inaad taakayn kartid oo joojin kartid wax kastoo bulshada waxyeelaya. Qofba intuu joojin kara hadduu joojiyo, xumuhu uu istaagaya. Carruurtaada ka bilow, jaarkaaga ku xigsii, kuwa kaa durugsan ku xigsii, kuwa isku masaajidka tiin, kuwa isku iskuulka tiin, kuwa isku jaamacadda tiin, kuwa isku qoyska tiin. Xumaha inaad joojiso iyo cagsiga oo ah samaha inaad faafiso waa mas-uuliyad, waa xil bulsheed oo u baahan ciddii qaadi lahayd. Waa xil bulsheed baahida dadka baahan in la qaado, hadday agoon tahay, hadday masaakiin tahay, hadday dadaan waxaysan tahay, in wax la taro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, aniga iyo agoonka qofka ka kafiishaa sida labadaa farood baanu jannada isku nahay buu leeyahy. Aakhiro saasaanu isku nahay. Ma ninunbaa wax kafiisha? Maya, rag iyo dumar baa la kafaalo qaadi karaa. Xataa haddaanad adigu waxaysanin, ha ku biirin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ma booriyaan miskiinka waxay waxsiintiisa. Lama odhan wax ma siiyaan, waxaa la yidhi ma dhiiri geliyaan. Waa suurtagal inaad adigu waxbaba lahayn, qof waxaysta inaad ahayn, adba biilku inuu kugu yaryay, laakiin waxaa suurtagala inaad karti a leedahay, organizer inaad tahay, karti ah inaad dadka isku xidho, inaad abaabuli karto, inaad xaafaddiinna intaad abaabusho samayn kartid 50-ka guriya isku xiga, afar qoys, shan qoys baan waxaysanay, afartaa qoys, shantaa qoys inaad ka keeni karto 50-kaa qoys inay masruufi karaan, oo bishii ininta yare beriiska, ininta yare sokorta, ininta yare la karsado ay isugu dardari karaan. Waa isugu dardari karaan xataa haddaanay wax cusub usoo iibin. Haddii reerba beriiskiisa galaan kaga daro, waa 50 galaan, ma yara. Yacni bini aadamku ma wada aha dad wax wada haysta, mana wada aha dad wax wadala, laakiin bulshadu say isugu xidhantahay, xilka u dareento ayay baahidu uga baxda. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaga baahi badnaayeen, waa inaga waxhaysad yaraayeen.
Waxaynu haysanno wax ka yar bay haysteen, laakiin dareenka mas-uuliyadeed bay naga badnaayeen, oo ah inay bulshadu xilkaasi qaadi karto. Idan dadka baahan iyo dadka muxtaajiinta ah in ricaayadooda aad ka qayb qaadata waa mas-uuliyad bulsheed, waa mas-uuliyad bulsheed. Inta la dulminayo in laysdhinac taago, oo cidda wax dulminaysa hadduu qof yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu dowlad yahayba in la yidhaha warkada, warkada, in la yidhahdo waxa dulminayna. Waxay leenahay waxaasoo dhami waxa ay ka dhashaan marka hore inaad qaadatid dareenkaa in xilku saaran yahay. Haddaad see rumaysantahay inaan adiga waxbaba ku saarayn, shantaydii salaadoodna waan tukaday ee bishiina waan soomay, haddaad qaadato fikradda ah, idan waxaad rumaysantahay inaad adigu shaqadii oo dhan dhammaysay, aan waxba daba kugu hadhin. Haddaad see rumaysan tahay in ummadaada xilkaa saaran yahay calaa xasabi qudratika wa istitaacatik, intaad adigu awooddo inuu kaa saaray, inaad awoodin Ilaahay ku weydiin maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay adiga wuxuu kuu siiyey ayuu kugula xisaabtamaya. Wuxuu ku siiyey waa caqli, waa xoog, waa talo, waa cilmi, waa dhaqaale, waa noocyo badan yihi, waa caafimaad, waa wakti dheeraad oo firaaqa ah. Waxa lagu siiyey wuu noocyo badnaan karaa, kaasa adiga lagugu xisaabinaya. Kaa intaad bulshada wax ugu tartay, kaa intaad adigu naftaada wax u tartay. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay war koobani wuxuu yahayba waa inaad noqotaa juz, qayb iyaduna fiican, dadkeedana u fiican. Waa intaa lagaa rabaa. Kun saalixan muslixan, noqo qof isagu wanaagsan marka hore, oo dee awal mas-uuliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa naftaada. Quu anfusakum ayay ka bilaabataa. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Waa inaad taada marka hore ku quntaa, kadibna mas-uuliyaddu way sii ballaadhataa, way sii ballaadhataa. Carruurtaaday noqotaa, odaygaaga noqotaa, jaarkaagay noqotaa, walaaladaabay noqotaa, qaraabadaaday noqotaa, xaafadaaday noqotaa, magaaladaaday noqotaa, dowladdaaday noqotaa, muslimka guud bay noqotaa, insaaniyadoo dhan bay noqotaa. Ila bini aadamka laftiisa naar baynu ka badbaadinaynaa. Bini aadam oo dhami haddaanu diinta qaadan naar bu ku socdaa. Saa awgeed waxaa xil inaga saaray inaynu badbaadinno ka muslim ahaan. Waxaa xil inaga saaran yahay aadamaha inaynu dhibta ka kor qaadno wixii aynu ka kor qaadi karno, ayan kaan, qof kastoo dulman. Qofka mu'minkiihi marka hadduu xilka sidaa u dareemo oo wacyigaa yeesho, wuxuu tallaabsadaa hadba intii uu awoodo marka. Laakiin tallaabada wacyiga ka horeeya, garashada iyo garaadka ayaa ka horeeya uu qofka muslimkii dareemo in xil saaraya.